Maalmihii Salaasada iyo Arbacada ee toddobaadkii ina dhaafay ayaa madaxweynaha Somaliland uu kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka oo uu si gaargaara ula kulmay. Waxaana ila xogogaala iyo shakhsiyaad kala duwan ay noo sheegeen in madaxweynaha Somaliland guddiga furitaanka ururada uu sheegay inay la wareegaan shaqada, islamarkaana xafiiskooda, shaqaalahooda iyo qaybaha kala duwan ee ay u kala shaqayn doonaan ay sii wadaan muddada ay golaha wakiilada Somaliland fasaxa yihiin, taasi oo ilaa iyo haatan aan xubnahaasi guddiga furista ururada aan la ansixinin. Waxa ay sheegeen shakhsiyaad ka mid ah xubnaha guddida oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay in ay ahayd wadahadalka iyo kulanka ay madaxweynaha la qaateen sidii ay u bilaabi lahaayeen nidaamka la wareegista xafiiska, shaqaalaha, qalabaynta iyo sidoo kale documentary wixii yaala goobtaasi, sidoo kalena ay sii shaqayn doonaan, balse ilaa la ansixiyo aanay geli doonin howlaha diiwaangelinta ururada iyo waxyaabaha quseeya. Dhanka kale, xubnaha komishanka doorashooyinka oo la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu la kulmay ayaa iyaguna dhankooda iswaraysi kadib u sheegay madaxweynaha Somaliland in ay diyaar yihiin, sidoo kalena aanay jirin wax ka qabya. Waxaana ay ila u dhowdhow ay ii sheegeen in madaxweynuhu uu u fasaxay miisaaniyadda amba lacagaha ugu jiray miisaaniyadda qaranka xubnaha komishanka doorashooyinka, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan sidii ay u bilaabi lahaayeen shaqada diiwaangelinta. Waxaana la filayaa inay taasu noqoto bacda Ramadaan amba bilaha inagu soo foodale. Waxaana guud ahaan saansaanta iyo kulamadani kadib ay imanayaan isagoo hore madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaridka ee dalku ay ula kulmeen beesha caalamka oo iyagu dhinaca doorashooyinka Somaliland ka taageera, sheegeen inay lacagta 50% bixinayaan. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu si toosa ugu sheegay in doorashada xilligeedii ku qabsoomi doonto, lana qaban doono doorashada madaxtooyada oo ka soo horeysa xilliga dhicitaanka liisanka asxaabta siyaasadda ee dalka oo ay ku muransanaayeen. Sidoo kale waxaa jiray kulamo kala duwan oo madaxweynaha Somaliland uu qaarkood la yeeshay, gaar ahaan murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana jawigan uu muujinayaa inay qabsoonto doorashada madaxtooyadu xilligii loogu talagalay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.